Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa xulashada wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Khamiis, waana 1da Oktoobar 2020. Wararkeena xulashadana kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: haweeney ayaa isku qarxisay askar ka mid a ciidanka NISA, qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay qaraxan, tirada askarta dhimatay iyo haweeneydani fulisay kooxda ay ka tirsantay ayaan eegi doonaa. Xog cusub oo ku saabsan khilaaf ka taagan qaybsiga xubnaha guddiga la dhisayo doorashooyinka qaranka ee kan khilaafaadka, iyo wararkii ugu dambeeyay ee shirka dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyada. Salaad Cali Jeelle oo ku biira xubnaha ugu cadcad ee ka mid noqon kara xukuumadda Master Roble. Xog ku saabsan guddoomiye Muudde iyo xildhibaano kamid a baarlamaanka oo wada isbedel qorshe oo ka dhana ra-iisul wasaare Roble. Duulimaadyada tooska ee Muqdisho iyo Kampala oo maanta si rasmi u bilowday. Askari kufsi kula kacay gabar 4 sano jir ah oo dil toogashaa maanta lagu xukumay. Xasan Sheekh oo afka furtay iskana diiday qodobo ku jira heshiiskii doorasho ay gaareen dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyada. Qodobadaasi kuwa kale ayaana qayb ka ah wararkeena. Saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo xogaha gaarka. Aan ka hormaray ee wararkii ugu dambeeyay. Qarax ismiidaamin ah ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi fulisay haweeney la sheegay walxaha qarxa isku soo xirtay. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho, waxaana la sheegay in qaraxaas uu bartilmaameedku ahaa askar ka mid a ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Faahfaahino ku saabsan qaraxan ayaan si kooban u eegi doonaa. Wararku waxay sheegeen in qaraxuu ka dhacay halka loo yaqaana Daalo, oo ah isgoyska Balastig iyo Baar Uwax oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana lala egtay askar ka mid a ciidanka dowladdu halkaasi ku sugnaa. Goobjoogyaal waxa ay sheegayeen jugta qaraxa laga maqlay xaafado ka mid ah goobtuu qaraxu ka dhacay, waxaana qiic iyo uuruba hawada isku shareertay. Qaraxa waxaa fulisay haweeney, sida ay sheegayaan dad halkaasi ku sugnaa, isku soo xirtay walxaha qarxa, islamarkaana waxaa la arkayay goobta oo qaraxu ka dhacay qayb ka mid a jirka haweeneydaasi. Warar soo bax ayaa sheegay in qaraxa lagu dilay sarkaal saro ka tirsan ciidanka nabad sugidda oo la sheegay in goobtaasi ku sugnaa uu qaraxu ka dhacay, waxaana magaciisa lagu sheegay Caano Geel. Wararku waxay inta ay ku darayaan in taliyaha ciidanka dharcad ee NISA ay u qaabilsanaa degmada Howlwadaag uu ahaa shaqsiga halkaasi lagu dilay. Weli laamaha ammaanka ee dowladda qaraxa ka dhacay Muqdisho faahfaahin badan maysan ka bixin. Goobta qaraxa ka dhacay waxaa tagay ciidanka dowladda oo halkaasi kasoo qaaday meydka askarta ku dhimatay kuwa ku dhaawacmay, sida goobjoogyaal ay inoo sheegeen. Haddaba waxaan si kale aan u eegi doonaa waa tuma haweeneydan isku qarxisay saraakiisha ciidanka NISA. Sarkaalkan waa haweeneydan isku qarxisay sarkaal magaciisa lagu soo koobay Caano Geel ayaa la sheegay uu ahaa sarkaal dhar cad ah degmada Howlwadaag ka horgala, waxaana wararku ay sheegayaan in haweeneydan ay xirnayd walxaha qarxa. Goobjoogayaashu waxay sheegeen in keliya la aqoonsaday haweeneydan oo wadatay dhar waaweyn, sidoo kalena mar qura la arkay iyadoo oo isqarxisay, deetana qayb ka mid ah jirkeeda oo qaraxu jarjaray la arkay. Saraakiil iyo ilo dhanka ammaanka ayaa sheegaya in hore ay haweeneydani kaga tirsanaa Al-Shabaab, hase yeeshee hadda ay ka mid kooxda Daacish, sida ilo xogagaala ay sheegayaan. Ilo dhanka ammaanka ayaa sidoo kale ku waramaya in muddooyinkii dambe lasoo dhaafay ay jireen fariimahan jabaada ah oo Al-Shabaab ay usoo dirayeen sarkaalka lagu qarxiyey goobtaasi. Ma jirto faahfaahin badan oo intaa ku saabsan iyo waxa Al-Shabaab ay ka yidhaahdeen, inkastoo weerarkan ilaa hadda aysan jirin cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaase. Waxa uu dhacay saacado un ka hor inta uusan warkeena soo gelin. Wararkii ugu dambeeyay waxaan eegi doonaa madaxtooyada iyo kulamada halkaasi ka soconaya. Khilaaf ayaa ka taagan qeybsiga guddiga dhismaha doorashooyinka iyo kan xalinta khilaafaadka. Wararka kasoo baxaya shirka madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa la isku khilaafsanya magacaabista guddiga labada guddi ee la dhisi doono. Shirkan oo lagu waday in maanta lasoo gabagabay lana soo magacaabo guddiga doorashada dadban iyo kan guddiga xalinta khilaafaadka. Maamulada ay kamid yihiin Puntland ayaa codsatay in xubnaha guddiga la kordhiyo, hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa rabay xubnaha guddiga in tiro yaro kooban oo keliya laga dhigo. Maamulada ayaa codsaday in halkii dowlad goboleed ay ku yeeshaan guddiga doorashooyinka min laba xubnood, si ay xubnahaas ay u noqdaan kuwo door firfircoon ka qaata. Dowlad goboleedyada ayaa inta badan iyo madaxda maamul goboleedyada waxay isku raacsan yihiin in xubnaha ka imaanaya dhanka dowlad goboleedyada ay noqdaan min laba xubnood, oo guud ahaanba ay noqdaan 12 xubnood Dowladda Soomaaliya ay ku yeelato laba xubnood sidii ay ahaydba doorashadii 2006dii dhacday, waa 2016kii dhacday. Dhinaca kale, arrimaha miiska saaran ayaa waxaa kamid ah howlwadeenada iyo jaangooyinta doorashada, mudeynta waqtiga doorashada la aadayo, sidaan xogta ku hele. Arrimaha dadka siyaasadda isha ku haya ayaa sidoo kale waxay sheegeen in uu jiro jadwalka doorashada aqalka sare iyo kan golaha shacabka oo dhinacyadu weli ay isku khilaafsan yihiin. Madaxda maamul goboleedyada ayaa soo jeediyey in bisha Novembarba la gudagalo doorashada xubnaha aqalka sare, halka madaxweyne Farmaajo la sheegay inuu ka doorbiday qorshahaasi in bisha December la geeyo. Sidoo kale tirada guddiga doorashooyinka oo ay dhinacyadu isku khilaafsan yihiin, wixii kasoo baxa waan eegi doonaa. Salaad Cali Jeelle ayaa si lama filaan ah kaga soo dhex muuqan doona, sida ila xogogaal ay sheegeen, liiska golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Master Roble, sida ay ku waramayeen ilo madaxtooyada ka mid ah. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dhowaan la filaya inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, waxaana suurtagal ah inay kasoo dhex muuqdaan liiska golaha wasiirada xubno si dhow madaxtooyada saaxiib la ah. Inkastoo si dhaba aan loo hubin in wasiirada ka mid noqon doono xukuumadda cusub, haddana warar soo baxaya oo aan helin ayaa sheegaya in siyaasiga Salaad Cali Jeelle laga yaabo inuu kasoo dhex muuqdo wasiirada cusub, balse aan la ogaan karin xilka loo dhiibi doono. Salaad Cali Jeelle oo siyaasi si weyn u taageera Villa Soomaaliya ayaa marar badan weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka dowladda madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweyne Farmaajo ayaa wada qorshe xukuumadda cusub uu kusoo darayo siyaasiyiin badan oo garab iyo taageero ugu ahaaba 3dii sane ugu dambeysay, kuwaasoo doonayo inuu ku awaalmariyo wasiiro cusub ay ka naqdaan xukuumadda lasoo dhisayo. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in xukuumadda cusub ay rajeynayaan xubnaha mucaaradka qudhowda inay buux dhaafiyaan, ayaga oo taageero ka helaya ra-iisul wasaare Master Roble oo lagu cadaadinayo in mucaaradkana dhankiisa ay ka yimaadaan. Wasiirada xukuumadii Kheyre qaarkood oo ugu dhodhow Villa Soomaaliya saaxiib dhow la ahaa ayaa soo laaban kara, kuwaasoo ay ugu badan tahay wasiirada ciyaaraha iyo dhalinyarada Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawd, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfaah iyo wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ah shakhsiyaadka la xaqiijiyay suurtagalka ah inay kusoo laabtaan liiska. Dhinaca kale, daawadayaal, xog culus oo ku saabsan guddoomiye Muudey iyo xildhibaano isbahaysi wada oo wadaha isbahaysi qorshe ka dhana ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Warbixintan ayaan soo koobi doonaa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey iyo xildhibaano kamid a baarlamaanka ayaa wada qorshe xukuumadda cusub ay kusoo dhisayso loogu hortagaya hadiiba aysan qeyb ka noqon xildhibaanadan iyo qorshe uu wato Muudey shakhsiyaad uu doonaya inay kasoo dhex muuqdaan. Haddii laga waayo shakhsiyaadkaas ayaa la sheegay in Muudey uu qorsheynayo in codka kalsoonida aan la siinin xukuumadda marka la horgeeyo baarlamaanka. Gudoomiye Cabdiweli Ibraahim Muudey oo ka caraysan heshiiskii doorasho ay gaareen Muqdisho ayaa hadda raajicinaya in saameyn buuxda uu ku yeesho xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo iyo qorshaha soconaya. Waxaana sidoo kale la sheegay in xildhibaano badan oo Muudey ku fikira ay jiraan, kuwaasoo Muudey ku xisaabtamaya haddii baarlamaanka la keeyo xukuumadda uu iska dhex waayo uusan door ku yeelan ansixinteeda. Sidaan xogta ku helnise, Muudey ayaa damacsan in xubno muhiim ah xukuumadda cusub uu ku yeesho. Sida wararka ay sheegayaan, waxa uu doonayaa in shakhsiyaad asaga ka socda lagu soo daro liiska golaha wasiirada. Xildhibaanada la safan Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa la sheegay inay rabaan xilal sare inay ka qabtaan xukuumadda lasoo dhisayo, kuwaas haddii laga fursan waayo ama laga reebana ay caqabad ku noqon karaan ansixinta xukuumadda Rooble. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Muudey oo dad badan ay u haysay inuu yahay shakhsiga dowladda xilal sare ama maqaam fiicanba ka heli kara iyo saaxiibadiisa ayaa la aaminsan yahay in door firfircoon uu ku yeelan karo dhismaha xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Taliyaha madaxtooy waa taliyaasha madaxtooyada Soomaaliya ayaa doonaya in wasiir cusub, waa taliyaasha madaxtooyada oo saaxiib dhow la Muudey ayaa qaarkood la sheegayaa in ayna ay loolan xoogan ugu jiraan kasoo dhex muuqashada liiska golaha wasiirada. Qaybaha dambe wararkiinaan soo gaarnay ee duulimaadyada tooska Muqdisho iyo Kampala ayaa bilowday. Askari kufsi afar haweena u geystay waa la xukumay. Aan eegi doonaa duulimaadyadan ku hormarase. Duulimaadyada ugu horeeya ee isku xiri doona Muqdisho iyo Kampala ayuu si toosa maanta u bilaaban doona garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kadib markii muddo dhowr bilooyin oo safar xagga cirka ah labada dalba aysan laisku kala gooshin uu xirnaa sababo la xiriira coronavirus. Shirkadaha duulimaadyada ee u duula dalalkaasi ee Kenya Airways ayaa waxa ay maanta bilowday Duulimaadkeedii ugu horreeyay muddo dhowr toddobaad ah kadib markii coronavirus hakad uu geliyey. Waxaana la sheegay bishii Maaj ee sanadka 2020 markaas la joojiyay dhammaanba duulimaadyada Soomaaliya iyo Uganda. Michael Tan oo ah maamulaha shirkadda Uganda Airways iyo weliba oo sidoo kale saraakiil kale oo ku jiro guddoomiyaha midooda duulimaadyada ee Soomaaliya Cali Axmed Faarax ayaa guul muhiima ku tilmaamay dib u bilaabashada duulimaadyada tooska isku xiri doona Muqdisho iyo Kampala. Uganda Airways ayaa sameyn doonta duulimaadyadeeda labada dal ee Muqdisho iyo Kampala. Ugu dambeyn, askari kufsi kula kacay afar waa gabar 4 sano jir ah ayaa dil toogasho ah maxkamaddu maanta ay ku xukuntay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maanta xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda, kaasoo lagu helay fal kufsi ah. Warka kasoo baxay maxkamadda waxaa lagu sheegay in dable xooga dalka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Cilmi oo loo xiray kufsi uu u geystay dhibane Farxiye Cabdi Shukri Bootaan oo 4 sano jir ah. Dhacdadan waxay dhacday 14-kii bishii May sanadkan. Kufsigan waxauu ka dhacay degmada Wadajir. Maxamed Xuseen Cilmi ayaa waxaa lagu soo waramaya in maxkamadda lagu wareejiyey, kadibna maxkamaddu maanta ay u fadhiistay kiiskiisa oo ay booliisku ay usoo gudbiyeen eedeymaha loo soo jeediyey. Xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidanka qalabkiisado baaritaan dheer kadib maxkamadda ka dalbaday soona bandhiga cadeemo, wuxuuna sheegay in lagu hayo cadeemo qoraalka qudhiisuna uu qirtay in kufsigan uu geystay. Maxamed Xuseen Cilmi ayaa maxkamadda u mudeysay in la dhageysto dacwadiisa ay bilaabo doonto Sebtembar dabiiqadeedii. Ugu dambeynse 24-kii bishan ayuu mar kale maxkamadda kasoo hormuuqday eedeysanahan oo dhammaanba qirtay dambiyada lagu soo eedeeyey. Intaa kadibna maxkamadda ayaa maanta oo 1-da Oktoobar oo Khamiis ah u fadhiistay kiiskiisa, waxayna ku xukuntay xukun dil togasha. Warbixintan ayaana ugu dambeysay wararkiini maantana, saaxiib yaal, waanaga intaasi, nabadgelyo.